Idina reer Gabiley oo guulaysta, wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaan idiinga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee aad iskugu soo baxdeen, iyadoo ay maanta tahay maalinteennii ugu dambaysay ee ololaha xisbiga Waddani aynu isku muujinay, ee taageerada aad u haysaan xisbiga aad u muujiseen ee nala garab istaagteen. Aad baad ugu mahadsantiin. Maanta waa maalin weyn. Waxaad caddayseen inay Gabiley hormood ka noqonayso inuu dalkan isbeddel ka dhaco la mahadiya. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay Soomaaliya u hiilanayaan. Soo sidaa maaha? Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay dhisayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu maalmo kooban kadib uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Taasaa inoo ballana. Ballanteennu waa maalin baa inagu hadhay, waa maalintii codka. Waynuse soo barnay reer Gabiley oo Kulmiye 7 sano, 14 sano dalka ka talinayey, xukuumadda u dambaysay ee Muuse, madaxweyne Muuse garwadeenka ka haweensa soo barannay. Waxaynu ognahay in culays dadka lagu soo saaro, in shaqaalaha goobaha kala duwan ka shaqeeya culays lagu soo saaro, in xafladaha kala duwan iyo imaatinka madaxweynaha iyo maalmaha ololaha in culays lagu soo saaro. Culayskaasaan iska ridaynaa. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Dadka sida xortaa u soo baxay waa inta halkaa taagan, waa dadka u soo baxa maalmaha xisbiga Rajada Shacabka, maalmaha ololaha u leeyahay. Waxaynoo ballanaa codkeenna oo aynu Somaliland ku horumarino, codkeenna oo aynu Somaliland ku midayno, codkeenna oo aynu danyarteenna ugu hiilino. Soo sidaa maaha? Sidaasaynu isku ognahay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.